Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku dhawaaqay qorshihii ugu weynaa ee uu mushaarka ugu kordhinaya ciidamada dowladda. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay in mushaarka ciidamada uu kordhiyo madaxweynuhu? Goormo ayaase la bilaabayaa howshan oo ciidamadu arki doonaan qorshahooda mushaar kordhinta? Waxaan soo gudbinaynaa xogta culus ee ka soo baxda dowladda. Qodobada kale waxaa ka mid a mucaaradka oo qorshihii ugu weynaa ee ka dhana Madaxweyne Xasan Sheikh la hortegaya saacadaha soo socda beesha caalamka. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa mucaaradka oo go'aano culus gaaray, laba ajandana kala hadlaya beesha caalamka, kuwaas oo khatar ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsigiisa. Qodobada kale waxaa ka mid a madaxweynaha oo laftiisu maanta sameeyey arrin u muuqata dhoolatus. Shalay wuxuu qaabilay safiirkii Turkiga oo aqoonsan muddaxileedka madaxweynaha weli, maantana waa safiirkii Jabuuti usoo magacowda Soomaaliya. Haddaba maxaa socda? Fariinta halkan la dhex marinaya ee ku wajahan mucaaradkana waan idiin haynaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca Soomaaliyana, wuxuu weerar ba'an ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku sifeeyey runtii yacni arrin hadalhayn dhalisay. Qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horrey daawada ka aragti dhiibo. Maxay kula tahay Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda waqtigiisa lagu buraysan yahay, oo isaguna aaminsan inuu sanad dheeraada haysto, dadka kalena ay aaminsan yihiin inuu waqtigiisii dhammaystay, xaqdarrana uu ku joogo Villa Soomaaliya, inuu xilligan mushaarka ciidamada kordhiyo? Maxay kula tahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo gabagabo uu yahay muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheikh, marka la fiiriyo dastuurkii lagu dhaariyana uuba dhammaystay oo uu maalmo dheeraada xukunka joogo, isagiina uu ku doodayo sanad dheeraada ayaan haystaa oo 5 sano ayuu muddaxileedkaygu yahay, anigoo ku dabaqaya dastuurkii la ansixiyey ee dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, ayaa hadda waxaa soo baxa war weyn oo ah in ciidamada qaranka Soomaaliyeed mushaarkooda la kordhinayo. Warkan haddii dhinac loo fiiriyo waa good news, sababtuna waxay tahay in ciidamada qaranka mushaarkooda la kordhiyo waa wax aada loo sugayo waqti badan. Askari kasta oo Soomaaliyeed wuxuu go'aan ku qaatay inuu naftiisa u horo dalka iyo dadka Soomaaliyeed difaacooda. Naftiisii ayuu ka jeclaystay si ay dadkiisa u noolaadaan, amni ugu noolaadaan. Furinow tegey, cunto fiican ma helo, hoy fiican ma helo, oo juqdaa iyo jabadka ayuu jiifaa, mushaar ku filanna lama siinayn. Sidaa daraaddeed cid kasta waa ay jecleed in ciidanka qaranka loo kordhiyo mushaarka. Haddaba warka soo baxa muxuu yahay ee cid kasta ku farxayso haddiiba laga dhabeeyo waaye? Dowladda Soomaaliya ayaa hadda la leeyahay waxa ay qorsheynaysaa waqti dhow inay kordhiso mushaarka ciidamada qalabka sida, in ka badan 6 sano kadib markii ugu dambeysay ee mushaar kordhin ballaaran loo sameeyay ciidamada qaranka ayayna noqonaysaa. Yacni 6 sano ka hor ayaa ciidamada qaranka mushaarkooda la kordhiyey. Yacni dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana tilaabadaa qaaday, waana wax aada runtii loogu ammaanay, maadaama iyadu ay noqoto dowladdii ugu horreysay ee mushaarka ciidamada kor u qaada oo halka ay maanta joogaanba geysay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo xiganaya sargaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in qorshuhu yahay in wixii ka dambeeya bisha Juun ee sanadan la kordhinayo mushaarka ay qaataan askarta dableyda ah ee ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Sida saraakiishan ay sheegeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in mushaarka askarta laga dhigo $300, halka bishii ay hadda qaadan jireen $200, oo weliba yacni waxyaabaha mararka qaar wax laga jari jiray. Askari kasta 300 uu qaado doonaa oo 100 dheeraada ayaa mushaarkiisa lagu kordhi doonaa. Saaxiibaya, qorshahan ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto marxalad amni oo culus, iyadoo ciidamada dowladda weli dagaal kula jiraan kooxaha Shabaab, islamarkaana ay socdaan dagaallo lagu xoojinayo, waa dadaallo lagu xoojinayo nidaamka mushaar bixinta, diiwaangelinta ciidamada iyo isla xisaabtanka hay'adaha amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe sheegtay inay adkeynaysa nidaamka lagu xoojinayo joogitaanka iyo diiwaangelinta askarta, si loo hubiyo in askarta uu gaaro askari kasta mushaarka uu qaato ee uu xaqa u leeyahay. Mushaar kordhintii ugu dambeysay ee weyn waxaa la sameeyey xilligii xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, markii miisaaniyadda dowladda 2020-kii lagu daray kordhin lagu sameeyey dhaqaalaha ciidamada. Golaha wasiirada ayaa xilligaas meel mariyey miisaaniyad gaaraysa 459.5 milyan, taasi oo qayb ka ah ama qayb ka mida loo qoondeeyey kordhinta mushaarka ciidamada. Mushaarka askari kasta oo xilligaa yaraa ayaana la gaarsiiyey $200.
Sidoo kale, 25-kii Luulyo 2023-kii, golaha wasiirada ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aamiyey in mushaarka ciidamada dowladda laga kordhiyo $100, waa lana gaarsiiyo $160 bishii. Tallaabadaas ayaana xilligaa loo arkayay mid muhiim u ah hagaajinta nolosha askarta, maadaama ciidamada ay ku jireen duruufo dhaqaale iyo sidoo kale kuwo amni oo adag. Sababtoo ah yacni askariga waxaan ognahay inuu yahay naftii hure taagan furimaha hore ee dagaalka. Wuxuu mudnaa inuu noqdo kan ugu mushaarka badan. Xildhibaanadan raaxaysta ee gawaarida buruufka wata ee shaqo badanna aan qaban ee mukayfka ku dhex jira waxay qaataan mushaarkooda waa $5,000, gunooyina u dheer, shaafshaafta iyo waxyaabo kale oo ay helaana u dheer. Askarigii taagnaa furimaha ee amniga iyaga dadka ay ka mid yihiin sugaayana 200 uu qaataa. Marka waxaasi wax cadaalada maahan, caqliga caadiga ahna uu qaadan karo. Sidaa daraaddeed xitaa uma qol 300 maxay nin askariya u tartaa oo reeru ka dambeeyo oo hooye ka dambayso oo noloshiisii isaga u baahan, yacni noloshiisii isagana mas-uuliyadda ay ka saaran tahay? Marka 300 ilaa iyo hadda ma aha wixii loo baahnaa, waa in ugu yaraan $1,000 la gaarsiiyaa mushaarkooda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku baaqayey in la kordhiyo mushaarka ciidamada dowladda, iyagoo sheegay in 200 aysan ku filnayn askariga ku jira howlgallada amniga, gaar ahaan marka loo eego sicir bararka, qiimaha nolosha iyo khataraha ay ciidamadu wajahayaan. Haddii yacni la hirgeliyo, mushaar kordhinta ayaa noqon doonta mid ka mid a tillaabooyinka ugu waaweyn ee dowladda hadda jirta ay samayso dhanka ciidamada, xilli ay xukuumadda isku dayayso inay sare u qaaddo niyadda askarta, islamarkaana ay xoojiso dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada. Inkastoo arrimo kalena ay isaga gadaaman yihiin oo hadda mucaaradka iyo dowladdu ishayaan oo madaxweynuhu ka baqaayo, sida la leeyahay, in ciidamada la kala furfuro iyadoo duruufa looga faa'iidaysanayo. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, warkaas weyn ayaa jira ee ah in dhowaan mushaarkii ciidamada la kordhinayo. Marka waa good news runtii, inkastoo weli 300 askari furin dagaal jooga uusan ku filnayn oo noloshiisa ka badan uu u baahan yahay. Marka maxay kula tahay? Bal aragtidaada noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, mucaaradka ayaa qaadaya tillaabo culus iyagoo hadda la shirsan wakiilada beesha caalamka. Dhowaan waxaa fashil kusoo dhammaaday wadahadaladii mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan la ishor fadhiisiiyey ee ay garwadeenka ka ahaayeen wakiilada Maraykanka iyo Midowda Yurub. Shirkaas ayaa kusoo dhammaada natiijo la-aan kadib markii madaxweynaha laga fuji waayey laba qodob oo mucaaradku ay muddo uga daba jiitamayeen, waana inuu aqbalo in muddo xileedkiisii dhammaaday oo uu filada ku joogo sharci darro, isagoo si kumeel gaara loogu ogolaa inuu kusii hogaamiyo, iyo in doorashada la wada la joojiyo oo doorasho laysla ogol yahay hadda kadib laga wada shaqeeyo. Labadaba madaxweynuhu tanaasulaad uu ka muuji waayey, shirkiina waa lagu soo kala tegey. Wakiilada beesha caalamkuna rajo liidata ayay ka muujiyeen xaaladda amni ee Soomaaliya ama xaaladaha kala guurka ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in Soomaaliya hadda u baahan tahay si deg dega in wadahadaladii loogu laabto, qorshe la isla ogol yahana doorashada lagu wajaho, kala guurkaana si xakamaysan looga gudbo. Haddaba mucaaradka ayaa hadda la raba inay la kulmaan saacadaha soo socda wakiilada beesha caalamka, iyagoo la hortagaya laba ajande. Waa kow, in ay halkaa la tegi doonaan abaabulka Badbaado Qaran 2 oo ah qorshe ay uga hortagayaan madaxweynaha, iyo qodobka labaad oo ah inay rabaan in ay magaalada ka sameeyaan banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan dowladda madaxweyne hore Maxamed, yacni madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, marka loo fiiriyo dastuurkii 2012-kii. Marka labada ajanda ayay ogeysiinayaan oo ay ku wargeli doonaan wakiilada beesha caalamka, waana in banaanbaxyo la bilaabo ka dhana dowladda, iyo labo, in la aasaaso si kasta ama qorshe kasta oo looga hortegi karo muddo kordhinta uu rabo madaxweynaha Soomaaliya. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Wakiilada beesha caalamka ma ku raaci doonaan oo yacni arrintaa ma waray ka soo celi doonaan mise oo ay ku raaci doonaan mucaaradka, lama oga. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxa uu diray fariin culus. Waxa uu la kulmay safiirka cusub ee dalka Jabuuti usoo magacowday Soomaaliya. Warqaddii aqoonsi waa aqoonsiga danjiranimo ayuu ka guddoomay. Sidoo kale shalay waxa uu la kulmay safiirkii Turkiga, isagoo kusoo dhaweeya Villa Soomaaliya. Marka madaxweynaha waxaa la leeyahay, iyadoo mucaaradka ay leeyihiin madaxweyne uma aqoonsanin, howlihiisuu wataa, farriimo diblomaasiyaduu diraya, mucaaradka ayuu farriimo toosa u marinayaa hawada, isagoo muujinaya weli inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee cid la hadli kartaa aysan jirin. Marka taasuna waa taa, safiirkaasuu maanta qaabilay, iyadoo safiirka Jabuuti ee Soomaaliya maanta Villa Soomaaliya warqadihii danjira waa aqoonsiga danjiranimo looga guddoomay.
Taasuna waa taa. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa waxaa weerar ku qaaday wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Aad uu u weeraray. Qoraal uu ku qora bartiisa Facebooka ayuu sidan ku yidhi Fiqi: Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, 4 sano ayuu ahaa ama 4 sano ayuu la lahaa xiriir ayaan u jarnay. Yacni wuxuu dhahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 4 sano ayuu lahaa xiriirka ayaan u jaray dowladda federaalka ah. Wuxuu ku tuntay wax kasta oo astaan u ahaa midnimada ummadda iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu kala saftay shisheeyihii waa la isqabtay. Wuxuu taageeray kala go'a dalka. Wuxuu gacan siiyey xasuuqa walaalaha Suudaan ee cadowga gumaysanayaan ama u geysanayaan. Ninka xiriirka iyo wada shaqayntii waajibka ahayd yiri waan u jaray dowladda Soomaaliya, dowlado kale oo ajnabi ah oo dalkeena jiritaankiisa iyo midnimadiisa halis ku ahaana xiriir toosa la leh, wuxuu yacni muxuu inoo sheegayaa oo uu maanta la neeftuurayaa oo isaga dhigayaa nin Soomaaliya harqabuu u jiidaya? Ninka noocaas ah ayaa mustaqbalka Soomaaliya ka hadlaya, iskana dhigaya waa nin u naxaya dalka, inoo akrinaya cashir wadaniyada. Soomaaliya waxa ay ka horeysaa inay sii ahaato dal jiritaankiisa. Soomaaliya waa ay ka koraysaa inay sii ahaato dal jiritaankiisa iyo wadajirkiisa kuwa diidan ay taladiisa soo haweystaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxa ay ka bislaadeen kuwa owrkacsiga qabyaaladaysanaya. Sidaasuu leeyahay Axmed Macalin Fiqi oo Dani weerarka adag ku qaada. Marka saaxiibayaal, iyana maxay idinla taha? Noo reeb aragtidiina. Waxaan kusoo xiraynaa, saaxiibayaal.
Runtii waxaa Puntland ceeb ku ah, madaxweynahana ceeb ku ah, aniga keliya dadka matela, aniga keliya meeshaan doono tegaya, aniga keliya masiirka ummadda ka talinaya. Siciidkii hore iyo siciidka dambena aad mooddo inuu siciidkii hore roonaa. Maamulka hadda jiro oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Dinina waxaa moodaa inaanu arrintaa dhug u lahayn. Waxaan ognahay inay Puntland ka baxday laba gobol ay ka baxeen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo gaaray Puntland, gaar ahaan caasimadda dhaqaalaha ee Puntland, Boosaaso. Runtii safarkan wuxuu daaraa aan ku nimid Boosaaso, maadaama aan ahayn siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada. Muddo hadda xooga ah waa ka maqnayn oo waxaan islahayn jaanis iyo dowladda Siciidani oo dib isu doortay. Muddo 2 sano iyo bar baa hadda laga joogaa, taqriiban waa nus intii hadda shantii sano oo dambe. Marka jaanis ha la siiyo oo Siciid waa isbedelayaa, laakiin waxaa noo muuqatay ina Siciid isbedel ka soo socon. Siciidkii hore iyo siciidka dambena aad mooddo inuu siciidkii hore roonaa, siciidka dambe uu ka liito siciidkii hore. Arrimahaas anagoo ka duulayna waxaa soo gaaray deegaanada. Waxaan u soconnay inaan dadka wacyigelin u samayno inay ilaashadaan deegaanadooda siday hore ugu ilaashadeen oo shacabku isaga difaaceen cadowgii kusoo duulay oo argixisada ahaa, iyo in dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac kastaba ay dadku runtii ay wacyigelin helaan oo siyaasiyiintoodu ay la hadlaan. Siyaasiyiin baan ku soconnay hadda, labadayadan maaha keliya, siyaasiyiin badan baa qaybina hore u joogtay, qaybina ay soo socotaa. Xaaladda guud oo waddanka waa ogtihiin oo Puntland waxaad moodaa dastuurkii lagu dhisay 1998 wuxuu ahaa shan gobol iyo Buuhoodleh. Arrintaasi meesha waa ka baxday. Maamulka hadda jira oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Dinina waxaa moodaa inaanu arrintaa dhug u lahayn. Waxaan ognahay inay Puntland ka baxday laba gobol ay ka baxeen oo maamul samaysteen Waqooyi Bari la yidhaahdo. Maamulka waxaa ku midaysan gobolka Sool iyo Sanaag. Waxaan filayaa dadku waa ka wada warqabeen, Sool waa ku wada midaysan tahay 100%. Sanaagna ergooyin 800 ah baa ka tegey oo dadkii deegaanka ahaa oo maamulka wax ka dhistay. Sidaa daraaddeed waxaan ku talin lahayn in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu isugu yeero dadka reer Puntland si looga tashado dastuurkii la sameeyey oo ku salaysnaa shan maamul gobol, shan gobol iyo Buuhoodle, oo hadda moodo inay ku soo hartay laba gobol iyo Buuhoodle inay baxeen.
Arrimahaas waa arrimahaan uga nimi la tashiga. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u sheegno ama la og yahay inay jirto wax la yidhaahdo awood qaybsigii Puntland inuu sax ahayn oo uu khaldan yahay, iyadoo beelo badan ay ku dulman yihiin, kuwo guud oo si guud ah iyo kuwo hooseba. Taasna waxaa la rabaa in wax laga qabto oo ay dadku ka tashadaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan oo mar kastaba khaladaadka aad mooddo Siciidkii hore oo maamulkii 5-tii sano hore, waxaan ognahay 2022-kii madaxweyne Siciid wuxuu aaday hantidii ummadda la aaday federaal. Markaan dambena wuxuu ka shaqaynaya inuu federaalkii aado. Tii hore lagalama xisaabtamin oo 30 milyan oo dollar oo la rabay in cusbitaala lagu dhiso, iskuulla lagu dhiso iyo waxbarashooyin, waxyaalo badan oo ummadda Puntland ka baaba'san in wax lagaga qabto la rabay ayaa madaxweynuhu intuu qaaday oo xildhibaanana uu ku xushay ayuu wuxuu la aaday Muqdisho. Xildhibaanada waa la garanayaa su u doortay, waa doorashada uu hadda raadinayo oo runtii uu Xamar u tegey. Haddana aan ognahay inuu u socdo xilligan soo socda inuu Xamar tago, caasimadda Soomaaliya, una tago inuu sameeyo wax la yidhaahdo doorashada dambe oo soo socota, inuu mar labaad issharaxo. Waxa aada u khaldan runtii oo reer Puntland ku khaldan yihiin inaanay madaxweynaha kala xisaabtamin hantidoodii hore. Waxaan ognahay hantida dambe oo hadda madaxweynuhu ugu talagelaya inay ka badan tahay tii hore. Sidaa la adligeed waa dadka reer Puntland ay ku talagalaan inay madaxdooda la xisaabtamaan oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Baarlamaanka Puntland waxaa laga rabaa inuu madaxweynaha kula xisaabtamo xisaab wixii hore u baxay oo ku baxay doorashadiisii hore oo hantida ummadda ahayd iyo midda hadda uu isu diyaarinayo. Marka arrimahaas oo dhan aan ka hadalay iyo arrimo kale oo runtii u baahan in laga hadlo ayaa qorshahayagu yahay intaan Puntland ku sugannahay. Waa deegaanadayadii. Xilliga hadda aan ka maqnayna jaaniska waxaan siinay in uu helo Siciid isbeddel iyo dadku inay jaanis u helaan in cadowgii kusoo duulay ay iska difaacaan, oo marka arrimaha siyaasadda markaas aan runtii aanay munaasib ahayn. Laakiin hadda waxaa muuqata inuu madaxweynuhu uu aada iyo aada uu uga mashquulayo shaqadii gudaha, isaga oo dantiisa khaaska ah ka hormarinaya arrimaha gudaha, iyadoo hore ay u jirtay runtii in mashaariicdii waddanka imaanaysay ay u taagnaayeen dana shakhsiya, sida horey loo sheegay marar badan aanu xilliyadii hore oo doorashadiisa ka hor aan ka hadalay. Laakiin doorashadiisii dambe waxba kama bedelin, mashaariicdii waddanka imaanaysay wuu xanibay, iyadoo waxaasoo dham yihiin dana shakhsiya. Runtii waxaa Puntland ceeb ku ah, madaxweynahana ceeb ku ah, aniga keliya dadka matela, aniga keliya meeshaan doono tegaya, aniga keliya masiirka ummadda ka talinaya. Midaasi mid ay yeelayaan dadka reer Puntland, siyaasiyiinta reer Puntland iyo guud ahaan dadka reer Puntland ay yeelayaan ma aha. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu qodobada aan ka soo hadalay dhammaantood uu wax ka qabto. Dadka reer Puntlandna waxaa laga rabaa guud ahaan, gaar ahaan mujtamaca reer Boosaaso oo caasimadii ganacsiga ah, oo runtii la dhihi karo magaaladan waxay ku dulman tahay maamul kasta oo Puntland ka jiray oo Siciid ugu dambeeyey. Sababtaa waa magaalada dhaqaalu ka soo baxo, waa magaalada hantida lagu maamulo Puntland ay ka soo baxdo, iyaduna waxaa moodaa inay aada uga dayacan yihiin dadkeeda iyo shacabkeeda. Arrimahaas ayaan u nimi runtii oo rabnaa inaan ka shaqayno deegaanada, waana joogi doonaa inta waxyaalahaasi saxmayaan no, waa insha Allahu waa joogi doonaa. Aamusnaan dambeetana ma jirto. Jaanis laysa siinayo oo Siciid wuxuu jaanis u helay madaxweynuhu inuu halkan siyaasiyiintii ay aamusaan, isaguna uu markaas yidhaahdo keligay baa waddanka matala. Arrintaasi ma dhacayso. Khaladaadka kaleeto oo madaxweynaha uga muuqda dowladda Soomaaliya oo Muqdisho waa inuu isagu arkaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan maroodigu takarta saaran ma arkay, kan kale buu arkaa midda saaran. Madaxweynuhu markuu ka hadlayo federaal, markuu ka hadlayo wax halka ka khaldan dhinacaas, waa inuu horta tiisa uu fiiriyaa, isaga imisaa ka khaldan. Dastuur hadduu ka hadlo, dastuurkiisa waa khaldan yahay. Dulmi hadduu ka hadlo, dulmiga uu Puntland ku hayo iyo awood qaybsiga lama soo koobi karo. Haddii uu ka hadlo inaan argixisada si fiican xaggaa loogala dagaalamin, Isagu tii uu bilaabo shacabku ay u soo shahiideen oo dadku ay u yimaadeen, xaggee ku dambaysay? Waa in la isweydiiyaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay rabtaa in qalbi fiyow oo dood ah oo aanu madaxweynuhu cidna ku dhalaacayn oo aanu isaga keligii isu arkin inuu keligii saxsano yahay inuu ku eego doodana. Waa inuu aqbalaa waxyaalaha ka khaldan oo lagala doodayo.